Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ka tirsan hay'adaha amniga ee Soomaaliya, gaar ahaana hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka, agaasimaha hay'addaas Mahad Salaad Maxamed oo maalmo ka hor la magacaabay, xilkana la wareegay 3 maalin ka hor, isaga oo fulinaya amar madaxweyne, ayaa subaxnimadii hore ee saaka amray in weerar lagu qaado gurigii uu degganaa agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ku yaalla gudaha xayndaabka Villa Soomaaliya. Weerarka ayaa lagu beegsaday guriga Fahad Yaasiin, iyadoo amar lagu siiyey ciidamada ilaalada agaasimihii hore ee NISA ee guriga jooga inay hubka dhigaan. Kadibna waxaa loo qaaday xarunta hay'adda, taas oo ay saraakiisha hoggaaminaysa howlgalkaas sheegeen in loo amray sabab la xidhiirta in dhammaan ilaalada laga qaado Fahad Yaasiin, islamarkaana laga qaado guriga baabuur kala duwan oo yaallay. Agaasimayaashii hore ee NISA ayaa haystay dhammaan ilaalo ka tirsan hay'addan. Sababta ay ku heleen waa la dagaalanka kooxaha xag jirka, taas oo ay mushaarkooda bixinaysay hay'adda NISA. Waxaana beegsiga cusub muujinaysaa habdhadhaqaaqa tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh. In kooxda cusub ee madaxweynaha 3 maalin iyagoo NISA haysta ay sameeyaan ficilkan, waxa uu sawir ka bixinayaa habdhaqankooda inuu wax badan dheeraan doono kii ay horey u eegu eedayn jireen kooxdii Farmaajo ee horey u maamulaysa NISA, ayuu yidhi Cabdinaasir Yuusuf oo ka mid ah dadka sida dhow ula socda arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Laba farriimood ayaa durba ka soo baxaysa go'aanka Madaxweyne Xasan Sheikh ee ay fulisay NISA, kuwaasoo kale ah: 1, tallaabadii ugu horraysay ee Madaxweyne Xasan Sheikh qaaday waxay noqotay inuu ilaaladii kala noqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo ka hor imaanaysa habraaca dadka soo qabtay xilalka hay'addan oo dhammaantood haysta ilaalo hubaysan, waana barbilowga aargoosi siyaasadeed oo ka soo wajahan kooxda madaxweynaha. 2, tareenkii nabadda ee uu shalay sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqdo inuu isku beddelay tareenka aargoosiga, si deg deg ahna bannaanka u yimaadeen ficiladii hore loo tuhmayey, kuna wajahnaa in la beegsan doono xubnaha ay kala aragti duwanaayeen sannadihii lasoo dhaafay. Sida la aaminsan yahay, Fahad Yaasiin ayaa hadda ka maqan Soomaaliya, waxaana weerarka lagu qaaday gurigiisa oo ku yaalla xayndaabka Villa Soomaaliya uu ka dhigan yahay barbilowga mawjado siyaasadeed iyo kuwa aysan si fudud dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda xukunka joogta uga dhammaan doonin. Agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Salaad, ayaa horey ka mid ahaa dadka sida shakhsiga ah u dhaliili jiray Fahad Yaasiin, iyadoo sababta ugu weyn loo arkayay hannaanka isku haysiga xukunka ee Soomaaliya. Balse ficilada cusub ee maanta ayaa jawigaasi ka beddelaya marxaladda horey aaminsanaanta dhinacyada. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa hor yaalla iswaafajinta sheegashadiisii ololaha ee ahaa inaan siyaasadda gudaheeda uusan aargoosi u joogin iyo ficilada cusub ee ka soo baxay 3 maalin gudaheed, taasoo bilow u noqon doonta jihada siyaasadda ee Soomaaliya ee ay dhabbaha saartay 4ta sane ee nagu soo wajahan.